Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV. Qiima TV waxaad uga barateen warar xaqiiqada ku salaysan oo naga soo gaara gudaha iyo caalamka. Qodobada warkaan idinkuga hayo, hadduu Alla idmo, idinkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo sameysay iskoorkii ugu weynaa, xilli dowladda ay sheegtay in ay haysato oo qasnadda dowladdana ay ugu jirto mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ilaa laga gaarayo 2023-ka, iyadoo ay dhici jirtay in marka la gaaro ololaha doorashada in mushaaraad loo waayo ciidanka dowladda iyo shaqaalaha rayidka. Waddamada lacagta ku leh Soomaaliya oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii laga rabay, intaan ka badanna aysan macquul ahayn in deen lagu sii lahaado, iyaga oo ka shiri doona maalmaha soo aadan sidii cunuqabateynta looga qaadi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale cunuqabateyntaasi laga qaadayo dowladda Soomaaliya. Qodobada sidoo kale aan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya khuburo caalami ah oo ku caanbaxay soo saarista kheyraadka oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo la filayo in ay booqdaan aagga dowladda Soomaaliya loo xukumay ee badda, iyaga oo sidoo kale soo indha indhaan doono halka uu la egyahay kheyraadka dhex eegaaga aaggaasi muhiimka ah. Injineeradan oo ku sugan Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay markaasi ku casuuntay, ayaa waxaa raaci doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warka ayaan idinkugu soo gudbinaya xogtaasi muhiimka ah. Qodobada sidoo kale aan idiin soo gudbinaya waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo ka codsatay dowladda Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin ah, iyadoo horay u qoratay dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo la howlgala ciidamada ajaanibta ah ee Qatar. Ciidamadan maxay qaban doonaan? Intay la eg yihiin tirada ciidamadan? Ayaan idiin soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya sidee u aragtaa dalabkaasi ka soo yeeray dowladda Qatar? Warka ayaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno ku saabsan qodobkaasi. Iyo doorashada oo dhowaan la bilaabayo, xilli lasoo saaray jadwalka doorashooyinka aqalka hoose, xubno markaasi sidoo kale la shaaciyey in doorashadooda lagu hormarayo. Goormo ayaa la qabanaya doorashadaasi? Yaa ka mid ah musharaxiinta lagu bilaabayo? Waxaan idiin soo gudbinayaa xog dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas ayaan insha Allah idinkugu hayaa warka Qiima TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-ta taabasiina, share garay warbixinadeenna si ay bulshada inteeda kale u gaaraan. Qiima TV waa warbaahin ka shaqeysa horumarka Soomaaliya. Fadlan haddii aad tahay qof jecel qarannimada Soomaaliya, Soomaalinimadan ay kugu weyntaa, sii faafo wararkeenna, waana ku mahadsantihiin. Ismaqal wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay jebisay iskoorkii ugu weynaa, xilli sidoo kale dowladda Soomaaliya ay markaasi shaacisay in ay haysato oo khasnadda dowladdana ay markaasi ku jirto mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ilaa laga gaarayo 2023-ka. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa, maadaama ay dhici jirtay in marka la gaaro ololaha doorashada in mushaaraadka loo waayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka. Wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonnaa oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii laga rabay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa waddamadaasi oo sheegay intan ka badan in aysan macquul ahayn in deen lagu sii lahaado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka shiri doonaan maalmaha soo aadan sidii cunuqabateynta looga qaadi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay haysato lacag ku filan, islamarkaana khasnadda dowladda ay ku jirto mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ilaa laga gaaro 2023-ka. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka maaliyadda in ay dhici jirtay in marka la gaaro ololaha doorashada in mushaaraadka loo waayo ciidamada dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa oo faahfaahin ka bixin doonnaa wadamada lacagta ku leh Soomaaliya oo iyaguna soo saaray baaqiyo xasaasi ah. Qaar ka mid ah wadamada lacagta ku leh Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dowladda Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii laga rabay, intan ka badanna aysan macquul ahayn in deen lagu sii lahaado dowladdan Soomaaliya oo horukac dhanka dhaqaalaha sameynaysay bilihii lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale sheegeen in maalmaha soo aadan ay ka shiri doonaan sidii cunuqabateynta looga qaadi lahaa dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa qorshahan waxa uu ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in ay bixiyeen qarashaadka laga doonayey oo ah canshuurta shacabka markaasi laga doonayey. Waxa uu sidoo kale wasiir Beyle uu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya dhanka kale ay juhdi ku bixisay sidii dhaqaalaha horkac loogu sameyn lahaa. Si kastaba haatee, waddamadan ayaa iyaguna waxa ay sidoo kale qorsheenayaan.
In ay dhowaan markaasi cunaqabateynta ka qaadaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale ee khubaro caalami ah oo ku caanbaxay soo saarista kheyraadka ayaa waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo markaasi la filayo in ay booqdaan aagga dowladda Soomaaliya loo xukumay ee badda. Waxaa sidoo kale ee la sheegay in ay markaasi soo indhaindheen doonaan halka markaasi uu la egyahay kheyraadka ee ka buuxa aaggaasi muhiimka ah. Khabiiradan oo u badan injineero ayaa sidoo kale waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana casuumaad rasmi ah u fidisay, waxaana markaasi ee dhowaan ay ka ambabixi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo markaasi la geen doono aagga loo xukumay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya looga adkaaday dacwaddii badda. Sidoo kale injineeradan ayaa la sheegay inay yihiin injineero ka socda dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana markaasi la sheegay inay horkici doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddigii soo dhiciyey biyaha Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa markaasi macquul ah in ay halkaasi taagtaag ka sameeyaan dowladda Kenya oo haatan la sheegayo in ay ciidamo fara badan soo dhoobtay aagga markaasi sohdinta laga sameyn doono oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay injineeradaasi caalamiga ah geyso. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa horay wacad waxay ugu martay inaysan u dulqaadan doonin in biyahaasi sharciyan loo xukumay dowladda Soomaaliya ay ka soo agdhowaato dowladda Kenya. Si kastaba haatee, khuburadan caalamiga ah oo u badan injineerada ayaa la filayaa in dhowaan la geeyo aagga ee biyaha loo xukumay Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay qiimaan iyo indhaindhaan ku soo sameeyaan kheyraadka halkaasi ku jira intuu la egyahay. Sidoo kale injineero horey ee halkaasi u booqday ayaa waxay sheegeen in ceelal shidaal ay markaasi ku jiraan baddan markaasi ee loo xukumay dowladda Soomaaliya, waxaana injineeradan la filayaa markii ay indhaindhaan iyo sidoo kale xaaladda meesha ka jirta ay soo ogaadaan la filayaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay ku dhaqaaqdo sidii kheyraadkaasi looga faa'iideysan lahaa. Si kastaba haatee, dowladda Kenya ayaa si weyn markaasi uga soo horjeesatay xukunkii badda, iyagoo markaasi doonaya in ay haatan markaasi si xoog ah halkaasi ee ku sii joogaan, arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka hortimid. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa waxay ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin ah, iyadoo horey markaasi u qoratay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi la howlgala ciidamada ajaanibta ah ee dowladda Qatar. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in ay markaasi doonayaan dowladda Qatar in ay ka taageeraan koobka adduunka oo la filayo sanadkan 2022-ka in lagu qabto waddankaasi. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa horey u qoratay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo ilaa iyo hadda ku sugan waddanka Qatar. Waxaa la sheegay in tirada ay u baahan yihiin oo dhalinyaro ah ay markaasi gaarayso ku dhowaad 800 oo dhalinyaro, kuwaasi oo wax bartay, isla markaana ay ka dhigi doonto saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka qayb qaata nabadgelyada, sida ay sheegtay dowladda Qatar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dalabkan xasaasiga ah ee kasoo yiri dowladda Qatar. Hase yeeshee xogo kala duwan iyo sidoo kale warar markaasi aan helnay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya laga yaabo in ay ka ogolaato qorshahaasi dowladda Qatar, maadaama ay horeyba markaasi ugala dhexaysay dowladda Qatar wada shaqeyn ballaaran. Si kastaba haatee, dhalinyaradan ay doonayso in ay ciidan ahaan u qorato dowladda Qatar ayaa la filayaa in ay ka qayb qaataan nabadgelyada, islamarkaana ay la howlgalaan ciidamada ajaanibta ah ee waddanka Qatar. Waxaana la sheegay in horey ay u qoratay ciidamo fara badan, kuwa oo markaasi ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo haatan ku sugan waddanka Qatar. Ugu dambeyn, doorashada Soomaaliya ayaa markaasi la bilaabaya toddobaadyada soo aadan, waxaana la soo saaray jadwalka doorashooyinka aqalka hoose. Xubno ka mid ah xubnaha tartamaya ayaa sidoo kale la shaaciyey, kuwa oo markaasi lagu bilaabayo doorashada la filayo in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laba kursi oo ka mid ah doorashada xubnaha aqalka hoose ayaa guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen, waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan si rasmi ah doorashada ay uga bilaabato magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa wararka iyo xogaha kala duwan aan helayna ay sheegayaan in lagu bilaabayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ka oo la filayo in uu markaasi ku guuleysto mid ka mid ah kuraasta uu u tartamayo ee aqalka hoose. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa horay isaga diiday in uu ka soo muuqdo liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay inuu ku soo baxo xubnaha aqalka hoose. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in rajo weyn markaasi uu muujinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana ay suurtagal tahay 90% inuu ku guuleysto xilka.
Guud ahaana saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii iyo xogihii ugu weynaa oo aad kala socoteen Qiima TV.